Culimmadu markay ka hadlayaan cilmiga iyo taqwada keebaa horeeya, culimmada qaar ba waxay idhaahdaan marna cilmiga aabba ah oo horeeya, marna taqwada aabba ah oo horeysa.
Waa inay meel sarood higsanaysa ay ku ahaataa saad u xaqiijin lahayd Ilaahay amarkaa uu ku faray, haday tahay cibaado, haday tahay xijaab, hadday tahay xishood, hadday tahay la dhaqan dad wanaagsan aad la dhaqato.
Saaka barnaamijkeena waxa weeye sheekheena insha Allahu kelmad inoo odhanaya dhiirigelina. Waa kelmadihii safka laga geli jiro insha Allahu. Markaa sheekhaan insha Allahu kusoo dhaweynayaa. Ardada halkan fadhidaana waa ardaydii gelinka hore roonroonayd hablaha. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala kelmadaha uu sheekhuina leeyahay kuwii anfaca ee kuwaana qaata ee weeleeya Allah inaga dhigo. Iminkana insha Allahu sheekhaan kusoo dhaweynayaa, falyatafadal mashkuuran wamaajuur.
Hal aayad iyo hal xadiid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aayaddan horraysin Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wattaquu Allaha wayucallimukum Allah. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay Ilaahay ka baqda, wattaquu Allah, Ilaahay ka baqda. Taas waa jumlad. Jumladda labaad ee aayadduna waxay sheegaysaa wayucallimukum Allah, Ilaahay baa wax idi baraya. Marka waxaa u socotaana waa cilmi. Aayadduna cilmigii iyo taqwadii waxay horraysiisay cilmi, waxay horraysay taqwadii. Aayaad kalena waxay horraysiinayaan cilmiga. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Aayaddana waxaa horraysa maxay? Cilmigii. Aayaddii horena Suuratul Anfaal ku jirtana maxaa horraysay? Wattaqu Allah ayaa horraysay. Culimmadu markay ka hadlayaan cilmiga iyo taqwada keebaa horeeya, culimmada qaar ba waxay idhaahdaan marna cilmiga aabba ah oo horeeya, marna taqwada aabba ah oo horeysa. Cilmiga waxaynu ognahay wax kastoo la qabanayo waxaa u horeeya cilmi. Salaadda haddaad tukanaysa maxaad u baahan tahay? Inaad cilmi u leedahay. Haddaad maxaa idhaahdaa albaabka xataad furaysa maxaad u baahan tahay? Inaad cilmi u leedahay. Cilmigiibaa wax walba. Imaamu Bukhaarina wuxuu baabaystay baabu alcilmu qabla alqowli waalcamal. Wuxuu baabaystay, uu sheegay inuu cilmigu ka horeeyo waxa lagu hadlaayo iyo waxa la qabanayaba. Markaa cilmigu waa bidaayatu shay, shayga halka laga bilaabayo weeyaan. Haddana aayaddu waxay horraysiisay maxay? Taqwadii. Waxay idhahdeen cilmigu marka hore isagaa bidaaye ah oo cabsida kugu dhaliyey, oo markaad Ilaahay ka baqanayso dee Ilaahay waad garanaysaa, sax? Ilaahay subxaana wa tacala markaad u cibaadaysanayso dee cibaadadii waad inaad garato weeyaan. Markaad cilmigii baratana cilmigii thamara iyo midhuu yeelanaya. Cilmiga midhihiisu waxa weeyaan waa in lagu dhaqmo, waa inuu janno ku geeyo, waa inuu naar kaa badbaadiyo. Marka cilmigiibaa marna noqonaya kii taqwada kugu dhalinayay, oo ma baqanaysid oo cabsi lagaama helayo haddii aanad garanayn waxaad ka baqanaysaba. Maxaa idhaahdaaye wamaca daalika markaad Ilaahay ka baqato, maxaa markaad cilmigii barato, cilmigii markaad barato ayaad taqwo helaysa. Taqwadii markaad heshana waxay ku odhanaysaa kaa ka baqo, kaa kale ka baqo, kaa kale ka baqo, kaa kale ka baqo. Deedna maxaad samaynaysaa? Taqwadiina cilmi bay ku sii baraysaa, oo waxay ku odhanaysaa, waxay ku faraysaa inaad cilmigaaga midho yeesho. Maxaa idhaahdaaye cilmigiina wuxuu ku barayaa taqwadii buu ku barayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ittaqi illaaha xaythumaa kunta waatbic asayi'ata alxasana waatbic asayi'ata alxasanata wakhaaliqi annaasa bikhuluqin xasan. Nebigu wuxuu uhi Ilaahay ka baqo meel kastood joogto, Ilaahay ka baqo meel kastood joogto. Ha odhanin halkan maanta macallinkii baa arkaya waan ishagaajinaya, halkan maanta hooyaday baa arkaysa waan ishagaajinaya. Laakiin meel kastaad joogtid hee Ilaahay ka baqta, Ilaahay baa arkaya xaythumaa kunt. Nin baa waxaa beri la yidhi ayaa yidhi bay yidhaahdeen sheekh, nin sheekh baa yidhi ordoo digaagadaa qaada oo meelaan cidiidi arkayn kusoo gowraca. Deedna mid baa yidhi Anuu meelan kusoo gowraca ma hayo, oo waayo dee meel walba Ilaahay baa jooga, ba meelaan cidina arkayn baa jirta. Dee maanta ku yidhahdo orodoo waraaqdaa soo tuuro, meelaan cidi ku arkayn kusoo tuur, waxa laga intaad qaadina soo tuuri lahayd, laakiin maad xusuusateenba meel aan cidi ku arkaynin ma jira. Yaa ku arkaya? Ilahay subxana. Marka meel kasta markaad joogto, haddaad daantaa joogta maanta oo hablo kale israacdaan ama inamo kale israacdaan amba oo waxaan kudho inanta inan kala raacdo oo inantaasina inan shar badan ay tahay, waxaad tidhahdaa anigu maanta adeer hooyadaa ku arki maysa maanta, macallinkina ku arki maayo maanta, dee waxaan kudhi waynu fogaanaynaa, soo cayaaraynaa, aniga Ilahay baa arkaya adeere, sayd baan iska ahaanayaa dhe. Ittaqi illaaha xayumaa kunt. Maxaad ku dhaqmaysaa? Ilaahay ka baqa maxay? Hee, meel kastood joogto. Waxaa kaloo xadiisku inoo sheegay waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Markay xumaani kaa dhacday liibni aadam baa tahay, hee, wanaag ka dabagee, towbad keen. Wanaagga laga dabageynayo waxaa ugu weyn towbada. Waxaad tidhahdaa Ilaahay waan kuu toobad keena, dembigayga dhaaf. Ilaa ibni aadanka nebigu wuxuu sheegay ibni aadamku inay dadkoo dhammi wada gefayaan, keebaa laakiin yaa ugu khayr badan? Laakiin kuwa towbad keena. Markaa towbad ka dabagee. Markay xumaani kaa dhacday maxaad ku masaxaysaa? Hee, towbad. Sidoo kale nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Dadka waxaad kula dhaqataa dabeecad fiican. Dabeecadda miyaa loo dhasha mise waa la iska sameeyaa, waa la keenaa? Waa loo dhashaa mise dabeecadda waa la iska sameeyaa? Dabeecadda wanaagsan Ilaahay bay inamo amreen. Haddii dabeecadda loo dhalan lahaa, Ilahay weligaa miyuu ku yidhi madoobow? Miyuu ku yidhi casow? Miyuu ku yidhi dheerow? May, taa isagaa kugu abuuray, soo maaha? Laakiin waxaa lagu yidhi wakhaaliqi innaasa, dadka kula dhaqan. Mar haddii lagu amraba wax reer hebel u dhasheen iyo heblaayo u dhalatay oon kuwa kala samayn karin maaha e, diinta ayaad ka dhimbiil qaadanaysaa. Waxay diintu u taqaana akhlaaq fiican baad samaynaysaa, waxay diintu u taqaana akhlaaq xun baad iska ilaalinaysaa. Akhlaaqdaa waad samaysanaysaa. Heblaayaa dabeecad xun oo lalama hadla maaha, oo inayna layne aamus ayay inagu xanaaqine, waxaasiba waad isbedeli kartaa. Waxaa dhacday markaas saddex arrimood buu xadiisku inoo sheegay. Cilaaqada idii dhaxaysa adig iyo Ilaahay, ittaqi illaaha xayumaa kunta, waa mucaamalada ama dhaqanka idii dhaxeeya adig iyo Ilaahay, hee, wanaaji. Oo maxaa ka mid ah? Salaaddii Ilaahay hagaaji. Oo maxaa ka mid ah? Xijaabkaaga ilaasho. Oo maxaa ka mid ah? Macallinkaaga si fiican ula dhaqan. Oo maxaa ka mid ah? Waalidkaaga ka farxi. Waxaasoo dhammi waa maxay? Waa Ilaahay wuxuu kugu addoonsaday. Alcilaaqatu baynaka wa bayna nafsika buu kuu sheegay. Adigiyo naftaada cilaaqada idii dhaxaysa, naftaada cadaab ha u horseedin, naftaada Ilaahay ha ka baqato. Ina nafsa la ammaaratun bisuu. Alla wuxuu leeyahay naftaadu waa maxay? Waa mid xumaanta xoog u samaysa. Marka wuxuu ku leeyahay waxaad samaysaa naftaadana ciqaabka ka ilaali. Oo maxaa samaysaa? Markay xumaani ka dhacdo xumaanta dubuga masax. Qalinku soo qalinbeesalku sow madaxa iskiisad yar kuma laha. Iskiisadaari maxay qabataa? Qolada dabaddaan weydiinaya. Iskiisadeere qalinka xagga sare kaga taalla qalinbeesalka ama qalin rasaaska maxay qabataa? Hee, casharka la qoray bay dee sii kordhisaa miyaa? Hee, khaladkii kaa dhacay bay, hee, towbaduna waxay masaxdaa khaladkii kaa dhacay. Beyj cusub baa lagu furayaa. Waxaa lagu odhanayaa tii hore waan kaa dhaafnaye, waa taasoo beyjkaaga waa caddaan oo waxba kuma qornee, wax dambe ha ku qorin. Waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Taasina waa xidhiidhkiidii dhexeeya adigiyo naftaadana hagaaji oo naftaada naar ha u horseedin. Qodobkii saddexaad muxuu ahaa? Wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Dadka waxaad kula dhaqantaa, hee, dabeecad fiican, dhaqan fiican. Jaarkaaga akhlaaq fiican kula dhaqan. Gurigiina markaad joogto jaarkaaga kugu dhaway waa kee? Waa hooyadaa. La socota guryaha kula sii jaarkaa. Iskuulka iyo madarasada markaad joogtid jaarkaagu waayo? Waa macallimiinta, sax? Waa ardayga kula jaarka, waa ardayga kula fadhiya, ilaasho, waa rafiiqaagii. Waxaasoo dhammi waa rafiiqaagii waxbarashada hagaaji. Macallinkaagana maxaa idhaahdaa akhlaaq fiican kula dhaqan.
Cilmigu barakuu leeyahy. Waxaan kusoo koobayaa, cilmigu barakuu leeyahy, midho ayuu leeyahy. Beerta marka la beerto, ma dhirta in la hadhsaabaa loo beertaa mise waxaa loo beertaa in midho laga goosto? Midhaha cilmigu waxa weeyaan waa in camal fiican oo wanaagsan lagaa helo, waa in akhlaaqdii macallinka lagaa helo, waa intii ardayga kula fadhiya lagaa helo, waa intii waalidkaaga lagaa helo. Hal qisaan kusoo koobaya. Intaanan qisada gaadhin su-aal baan ka horraysiinaya. Meeluu macallinku kaga sarreeya ardaydan idiin sheegaya. Hada waalidkii aayaad kusoo arooreen ayaa laga yaaba inuu meel macallinku haddana kaga sii sarrayn karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidka saw aayaad badan inagumuu sheegin: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Waalidka u samafalayaa lagu xigsiiyey. Hee, yaa lagu xigsiiyey? Dee qoladaa dabadeen weydiin, hee, yaa lagu xigsiiyey? Waqadaa rabbuka, Ilaahay wuxuu amray ina isaga mana cid kala caabudin. Soo Ilahay lagama sheekayn? Wabilwaalidayni ixsaanan, waalidkiina in loo samafalo. Waalidkii yaa lagu xigsiiyey? Dee cibaadadii Ilahay ma lagu xigsiiyey? Maxaa la isku xigsiiyey? Cibaadadii Ilaahay iyo waalidkii in loo samafalo. Haddana macallinku meel baad moodda inuu kaga sarreeyaba. Hadday maanta hooyada inoo timaado, hooyada baa inoo timi, ka soo qaad, deedna galaaskan aydhkay soo hortaagtay ama fasalkan kale ee maxaa dhahdaa qur-aanka bay soo hortaagtay. Waxay tidhi, maxay odhanaysaa? Ma inantaydii yarayd ka warrama mise waxay odhanaysaa galaaskii ka warrama? Waxay odhanaysaa dee hooya inoo timi, ka soo qaadee. Deedna way soo hortaagtay oo macallinkani dhigaayo. Maxay odhanaysaa? Ma inantaydii ka warrama, qur-aankii misay keentay mise fasalkoo dhami imisuu keenay mise madarisadii Al Abraar imisay keentay? Waxay odhanaysaa dee sheegoo garanaysaane, inantaydii hee, inantaydii ama inankayga ka warrama. Laakiin macallinkiina ama maamulihiina ayaaba maanta dalka ka yara baxay oo bil buu idinka maqnaa, wuu soo noqday. Muxuu odhanayaa? Bataydii yareed ka warrama mise wuxuu odhanayaa madarisadii Al Abraar ka warrama? Halka meenu kaga sarrayn dee macallinkii yuu waraystay, dee yuu waraystay? Ardaydii oo dhan waxaba way u siman yihiin isaga la socota, laakiin waalidku yuu waraysanayaa? Halkaa dee macallinku meel wanka qaadin. Runta sheega deeyo, macallinku ma sahlana xaaji. Macallinku waxa waa fawniis gubanaya. Fawniisku marka maaragtay la shidanayo, isagu ma waxbuu isku tiraa mise wuu gubtaa? Ya fawniisku horta ma aragteen? Gaas baa lagu shuba, wuu gubanaya, soo maaha? Dadka hareerihiisa jooga laakiin miyay gubanaya mise way ilaysanayaan? Ya macallinku waa fawniiskaa gubanaya, ardayduna waa kuwa ilayskiisa qaadanaya. Si kale 40-ka daqiiqa ama dhowrka saacood ee macallinku idinku jiro, ka soo qaadba iskuullada, waxaa laga yaabaa qur-aanka in la fadhiistaba. Iskuullada marka la dhigayo 40-ka, 45-ka mirir xiisada fiqiga idiin dhigaya, macallinku miyuu taagay mise uu fadhiyaa? Adiguna balaag laydha waxaa laga mara waxdana lagu raaciya daaqadaha ka fura inanta, macallinkuna waa taagay. Macallinka awo enerjigaasuu bixinaya. Kaada almucallimu an yakuuna rasuulan. Macallinku wuxuu ku dhawaaday inuu rasuulba noqdo. Xagguu rasuul ka noqon gaadhay talow? Dee wuxuu rasuul ka noqon gaadhay, dee risaaluu sidaa, war buu gudbinayaa. Maanta markuu macallinku kuu soo galo, suurad buu halkii baan kaaga sii qaadaya, qur-aankii qur-aan buu kuu dhigaya, fiqigii buu kuu dhigaya, cilmi buu sidaa isagu. Dee Nebi Maxamedna cilmi buu siday. Dee wuu ku dhawaaday, muu noqon rasuul? Wuu ku dhawaaday. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddii aad cilmiga ku dhaqmi weydo oo qur'aanku waxba kaa bedeli waayo, hee, waxba waxaan kuhi maanya anfac baa tahay, Ilahay waad kasii fogaanaysaa. Haddaad macallinkaaga ixtiraami kari weydo, cilmiga waxba kumuu tirin, khasaaraa taagantay, khasaara maratayn, waqtigii wuu kaa khasaaray, maxaa dhahay, lacagtii way kaa khasaartay. Waxaa markaa idinku soo gabagabaynaya, cilmiga aa baranaysaan camal u bedela. Salaadaadii maanta dub ugu noqo, waxaad tidhahdaa talo salaadaadii maxaa ka sii ahaa? Ardayda qaar baa saddex salaadood tukada, qaar baa afar qurood tukada subaxii iska daaya, qaar baa iskaba markay haleelaan bay tukadaan, markay haleelaan, qaar baa markay dadku tukadaan bay tukadaan. Markaa kuwaa markay dadku tukadaan ha noqone, adigu iskaa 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 hee adigu u bad. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Adigaa laguu diray. Qofka isagu cabsoodabaa, qofka isagu cabsooda, isagu waxaa la yidhahdaa qofku way naftiisa bedeladee, adigu naftaada bedel. Qofka isagu cabsoode naftiisa wax ka bedela, yajcal lahu makhrajan. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu allaha yajcal lakum furqaanan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii iimaanka laga helayo, haddaa Ilaahay ka baqataan maxaa helaysaan? Furqaan, wax idin kala saara, meel aad ka baxdaan buu idiin helaya. Cilmigii baa kugu adkaaday, meel aad ka baxdaa baad helaysaa. Imtixaanka baa kugu adkaaday, meel aad ka baxdaa baad helaysaa. Shaqaad weyday, meel aad ka baxdaa baad helaysaa. Mar walba farash baa lagu furaya, waa haddaad Ilaahay ka baqato. Haddaad Ilaahay ka baqan weydana cilmigu kugu adkaanay. Soo dad badan intay cilmi barteen shaqa waaya midaan arag ya. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, cilmiga baranaysaan hee ha idinka muuqdo, ha idinka muuqdo. Maxaa dhahday? Dhaqan u bedela cibaadada adiga Ilaahay idii dhexaysa hagaaji, dhaqanka adiga dadka idii dhexeeya hagaaji, dhaqanka adiga iyo naftaada idii dhexeeya hagaaji. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Asalaamu calaykum.
العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الله سبحانه وتعالى ka jazaaysiiyo sheekhana Sheekh Faysal Cali kelmad qiimo badan oo haddaynu sideeda u dabaqno astaan noqonaysa, qof kastana ka muuqanaysa oo waxnaba ka tegin ayuu inoo sheegay. Wuxuun baynu u baahannahay uun qof kastaaba waanada inuu weeleeyo, waayo waa qur-aankaynu dhiganayno oo ina looga soo dhex saaray iyo axaadiista fasiraysa qur-aanka. Markaa waxa weeyaan qof kastaba waxa la gudboon tadbiiqaa sheekhu sheegay inaan qur-aanka dabaqno sidaynu iminkaba astaanta ugu nahay, haday tahay dhowrsoonida xishoodka, xijaabka iyo akhlaaqda kale la halmaabtaba. Waana wax lagu farxo ina midhaha ka soo baxaya madarasadan Abraar ay noqdaan midho astaana, wax fara badan wacyiga ka bedela, siib ahaan guryaha ay joogaan, haday tahay wacyigelinta ay waalidkood iyo dadka ay la nool yihiin ay ku wacyigelinayaan awaamirta Allah subxaana wa tacaala waa maray. Oo qofku haddaanu saa uu sheekhu sheegay aanu ka bilaabin naftiisa camalka wanaagsan, oonu Allah subxaana wa tacaala aanu kaga baqin, midhamo yeelanayo camalkaa wanaagsan. Waxay tahay markaa aynu ku dadaalno, qof kastaabana ku dayo inuu ka midho dhaliyo waxyigaa qur-aanku u sheegayo iyo waanooyinka. Waan uga mahadnaqaynaa booqashadan kooban maamulka Maraakis wal Abraar. Anagu haddaanu nahay macalimiinta gelika dambe, fursaddan oo kale maanaan helin sida naloo waaniyo, wax naloogu sheego, waa inagu yartay. Qoladiina gelinka hore ayaa nasiib u heshay. Kolley waa dardaraad samayseen iyo soo jeedin iyo dadaali. Waxaan leenahay annagana na soo gaadhsiiya. Aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka haddaanu nahay macalimiin ka tirsan Maraakis al Abraar qeybteeda gelika dambe. Waxaan leeyahay dadaalka aad wadaan Allah subxaana wa tacaala midhihiisi wax fara badan waad hesheene, ku aakhirana Allah subxaana wa tacaala idin wafeeyo. Annagana Allah subxaana wa tacaala qaar ku dayasho idinku sugan tahay hanaga yeelo, oo wanaagyadaad u sameynaysaan iyo wacyigelinta aad u wadaan ardayda qaar garbihiina istaaga idinkala qayb qaata Allah idinka yeelo. Ardaydana waxaan leeyahay, sidaa sheekhu sheegay, qofka astaanta koowaad ee ka muuqataa waa wuxuu Allah subxaana wa tacaala faray. Waa inay meel sarood higsanaysaa ay ku ahaataa saad u xaqiijin lahayd Ilaahay amarkaa uu ku faray, haday tahay cibaado, haday tahay xijaab, hadday tahay xishood, hadday tahay la dhaqan dad wanaagsan aad la dhaqato, macallin iyo waalid, arday iyo dad kaleba oo mujtamacood la kulmaysaba. Taana taasaan odhanayaa. Aad baan igu mahadsan yihiin baan leeyahay walaalaha soo qabaqaabiyey iyo ardayda gelika horeba, aad baan ugu mahadnaqayaa. Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idin saaro.
Dadaalkiinina ha idin sii la bilaabo, idinka iyo barbaarinta yaryar ee soo kacaysaba Allah subxaana wa tacaala midhaheeda ifiya adduunbaa idin siiyo. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed.